Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. TPLF oo hanjabaadii ugu darneed u dirtay dowladda Etoobiya, Eritrea oo aan ka marnayn dagaalka Etoobiya ka socdo, xaaladii ugu dambeeyey oo toos ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socda? Mustafa Cagjar maxaa loogu yeeray Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan magaalada Addis Ababa? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Beled Xaawo oo ciirciirayso ciidamada ugu tira badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya isugu geysay iyo kuwa Jubbaland oo kaabiga ku hayo inay magaalada gudaha u galaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Puntland iyo markabkii oo hubka siday meesha oo hadda maraya ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi halis ku jiro, halis amni wajahaya sida la sheegay warbaahinta labadii maalin oo lasoo dhaafo, iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargod. Fargod oo barnaamij kusoo dhawow. Marka koowaad waxaan rabnaa inaad ku hormarto arrimaha Etoobiya. TPLF hanjabaaday dirtay, ayadana waa tii la duqeeyey, dhibaato badan loo geystay. Hadda maxaa ka soconaya gudaha dalka Etoobiya?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaal goordhow ay baahiyeen ma soo dayn karo inagu, laakiin muuqaal ay goordhow baahiyeen oo baraha bulshada ay ku baahiyeen ayaa waxaa la arkayay taangiyo, haddii eebahe kuusama ogol yahay, iyo weliba uraalada ciidanka xambaaro oo si toosa u diyaar garoobay una soo jihaystay dhanka xadka ay kala wadaagaan Etoobiya, ama aan idhaahday dhankan Canfarta iyo dhankan militariga Etoobiya ay ka wadaagaan ayay usoo jihaysteen. Xaqiiqatan saraakiishii la hadlahayay waxay sheegeen in lagu soo xadgudbay cirdigoodii iyo deegaankoodii iyo dhibaato fara badanna hadda ka hor loo geystay, haddana lagu soo xadgudbay. Sidaa daraaddeed waxay dhowrtaan aysan jirin, laakiin muhiimaddu ay tahay inay sacabada kaga cabaan cid kasta oo soo hunguriyeysay. Waxayna jawaab u tahay baa la tilmaamayaa dagaalkii xalay lagu soo qaaday ee gardarrada ahaa ee ciidamada Etoobiya ay ku duqeeyeen xeryaha military oo koonfurta iyo dhanka xadka ay kala wadaagaan nimankan lagu magacaabo Canfarta lagu duqeeyey, kadibna jabhaddii taabacsanayd Getachew Reda ay dagaal xooga ku qaaday. Taas ayay ka jawaabayaan, waxayna isla maanta sii daayeen, galabnimadan sii daayeen muuqaal ay fariin ugu dirayaan dalkaas Etoobiya ay leeyihiin: "Waanu soo dhaqaaqanay, wixii aynu kala helo ayaynu leenahay." Fariinta yacnii kooban noocaas ayay ahayd. Marka Etoobiya iyo way ishayaan iyo TPLF way ishayaan, dagaalkiina si hordhacu u bilowday, waana ogaan doonaa bal meeshuu ku dambeeyay. Laakiin TPLF ciidan ahaana uma yaro, xabadna uma yaro, qorshana uma yaro, wixiina uma yaro. Marka waan ogaan doonaa. Abiye laftigiisuna ciidanna uma yara, hubna uma yara. Marka Etoobiya hadduu dagaalkan ka bilowdo, waxay u muuqanaysaa in magaranaysaa si weyn laisugu xaaqmo. Waxaana la leeyahay Maraykanka ayaa dhabarka ka taabanaya, maadaama shidaalkii iyo China iyo wax fara badan Abiye uu dhaqdhaqaajiyey. Sidaa daraadeed baa ayaa loogu hubaynayaa ama dhabarka looga taabanaya gebi ahaanba TPLF iyo xooga Gafaane iyo guud ahaanba dalka Eritrea inay toos u galaan dalkaas Etoobiya.
Fargadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. TPLF iyo dowladda Etoobiya fara kulula isku hayaan. Dowladaha Etoobiya Eritreyana xaaladooda aad ay u kacsan tahay, oo waxaa laleeyahay saacadba saacaddii ka dambeyso xadadka ayaa la xirayaa, ciidamo tiro badana lasoo daabulayaa. Cid walbana way la socotaa in ciidamada ay Etoobiya u daabushay Humeyra meesha la yihahdo dhulka Tigreega. Waxaa la ogyahay in xuduudka Suudaan ay la wadaagaan iyo Eritrea halkaasi loo geeyey inay dhabar jibiyaan dowladda Eritrea haddii ay weerar soo qaado. Arrintaasna ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay iyo Etoobiya xaaladeeda guud. Haddaan tagno dhanka ay gudaha Soomaaliya, Beled Xaawo waxaa leeyahay dagaal ayaa qarka loo saaran yahay kadib markii la sheegay ciidamada ugu tira badnaa Jubbaland halkaas soo dhoobtay, ayadoo sheegtay inay fardo ooliye soo afjari doonaan ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaamiyo gobolka Gadana ee markaasi gacanta ay ku dhigi doonaan. Ciidamadan hadda meesha la keenay way jiraan kuwa yaqaano deegaanka oo marka hore ka dagaalamay, laakiin 100% ma ahin ciidamo deegaanka u dhashay. Keliya waxaa ku jira ciidamo tiro yar oo deegaanka u dhashay oo ayagu rabaan inay hormuud u noqdaan oo ay hogaamiyaan dagaalka. Laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ah dadka ciidamadaas hogaaminaya iyo wasiirkii amniga ee ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo mar ahaan jira taliyaha booliiska ee Soomaaliyeed waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ee dowladiisa, Allah u naxariistay. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidankaasi tirada badan iyo magaalada Beled Xaawo aad markaas roondooyin u sameynaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo gudbi doonaa. Beledul Amiin iyo BB1 oo sidaan hore idinkugu sheegnay ay ciidamada Jubbaland ay fadhiyaan halkaas ayayna doonayaan inay ka weerar tagaan, saanad military ayayna kusoo aruurinayan. Waan ka gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ka jiro? Waxaa laleeyahay Mustafa Cagjar Etoobiya waxay u yeertay magaalada Addis ugu yeertay in isbedelo ayaa dhici karto. Madaxweynaha Canfarta loo yeeray, kii waxaa loo yeeray, maxaa la yidhahdaa, Oromada. Magaaladaas maxaa ka jiro? Ma dad baa la bedeli rabaa? Ma qorshooyin kala socdo? Maxay kula tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ee labadii bere ugu dambeysay waxaa ku sugnaa wafuud kala duwan, sida ay dadku la socdeen ambabahana halkan uga tabinayba.
Wufuudda kala duwan oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Marsata Kasam iyo weliba Ridwaan Xuseen oo isagu ah madaxa sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, labaduba qiimeyn ayay ku sameynayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu u kurgalahayay ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elale oo ku kala yaala, maxaan ku dhaha, gobolada Jeexdin iyo deegaanada aan idhaahdee gobolka Shabeelle. Marka waxaa jirta in si weyn loo karkarinayo, maxaan ku dhahay, dhowaan dhulkii la ansixiyey ee ku teedsanaa xadka Oromada iyo weliba nimanka lagu magacaabo Danaakirada, waa Canfarta, oo ay labaduba diidan yihiin. 48-dii saac ee lasoo dhaafayna inta hanjabaad ay dirayeen oo ay leeyihiin muddo kooban ayaan u qabanay in dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba kaga noqdo deegaanadii la ansixiyey. Haddii laga noqon waayana, waxa weeyaan waxaa laisku wareysan doonaa Jigjiga iyo meelo ka shaysa ayay Danaakirada iyo weliba qowmiyadda Oromadu leedahay. Marka saddexdii madaxweyneba waa loo yeedhay, Mustafa waa loo yeedhay, kii Oromadana waa loo yeedhay, Adis Shimles, iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiray asagana aan idhaahdee Awal Arba, asagana waa loo yeedhay. Marka waxay u muuqataa in saddexduba qiimeyn lagu samayn doono, waxaana suuragala in barnaamijkani barnaamij lasoo tuuray uu yahay oo la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo saddexduba oo Abiyana ugu marmarsiyoonayo. Qorshaha kale ee isagana socda waxa weeyaan in laga tashado xaaladda amni ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya kasoo kordhay, iyo weliba Itoobiya ma dagaal ma geli kartaa oo ciidamo ma laga heli karaa deegaanada dalkaasi Itoobiya, sida dowlad deegaanka Soomaalida, midka Oromada oo ciidan fara badan aada u tababarahayay, iyo midka kale, maxaan ku dhahaa, Danaakirada ama Canfarta ma laga heli karaa weye. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa wuxuu haystay in isku jaabajaabaynayo, militariguna ay gaashaan u noqon doonaan ciidamadan kale lagu bargantaalayo ee deegaanada laga keenayo. Marka howlo fara badan baa socda. Shirkana sida la tilmaamayo maalinta berri ayaa suuragala inuu furmo. Waa shirka, waa shiraan caadi ahayn bay ku tilmaameen oo deg dega oo looga arrinsanaya xaaladda dalkaasi Itoobiya. Marka waxay u muuqataa in shirkan waxyaaba badan lagu soo qaadi doono, waxyaaba badanna layska weydiin doono. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Itoobiya dagaal ba ay u jihaysato, dagaal u dhaqaaqday, waxaa suuragala inaan nimankan madaxweyneynta ah ee deegaanada xukuma inaan xilka laga qaadin baa suuragala. Qaar waxay leeyihiin maba waxa weeyaan si deegaanada loo qanciyo, waxa weeyaan waa laga yaaba in ayaga laga qaado, wejiyo cusub la keeno, iyagana xilal kale in loo magacaabo, heer federaal looga magacaabo, sidii madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Oromiya loogu magacaabay wasiirka beeraha ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyagana suuragala baa laleeyahay in asagana iyagana loo magacaabo. Marka wax badan yaa laisdhex wadaa, Gooniyow, waana ogaan doonaa bal meeshay ku dambeyso. Laakiin Itoobiya way taqtaqaysaa. Dhanka Jabuuti iyadu diyaargarowga qeyb bay ka tahay, oo Jabuuti laftigeeda dagaalkan hadduu dhaco wuu saameynayaa. Ciidan aada u fara badan bayna Jabuuti xadka keentay dowladaha ay kala wadaagto Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya, lamana garanayo dowladda ay la shaqayn doonto iyo dowladda ay garab siin doonto. Dagaalku waxaa la yidhaha sidiisaba waa khudca ama waxa weeyaan waa xeelad siyaasadeed iyo dhagar weeye. Marka dee cidda ay naas nuujin doonto ama wardoon ahaan ama military ahaan ama ay u banayn doonto ayaan la garanaynin, inkastoo laleeyahay Eritrea iyo Jabuuti isku doon bay saaran yihiin oo waxa badahooda la doonaya waa iyaga, oo Itoobiya way ka dadban tahay. Haddana waxaad moodaa Jabuutiyaanku inay u dabcahayaan dhankan Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay galaangal fiican u lahayd dhanka Itoobiya. Marka waan ogaan doonaa, Gooniya, waxyaabaha kasoo kordha. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaa lagu hayaa indhaha ayaa lagu hayaa, kadib markii dadka dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood gobollo aan loo ansixinin. Sidoo kalena dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo xuquuq fiican aan ku haysanin dalkaasi Itoobiya waxay indhaha si weyn ugu hayaa ceelasha shidaalka ee Abiye uu leeyahay xadhigan ka jarayaa, kadib markii la ogaaday tiro aada u fara badan oo Itoobiyana inay ka shaqeeyaan ceelasha Elale iyo Jeexdin, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanada u dhashayna aysan ku haysanin 1% xataa ayna ka ahayn shaqaale hoosaadka ka shaqeynaya deegaanadaasi.
Mustafa Cagjar marka waxaa meesha ugu daala marba haddii dowlad deegaanka uusan u hadli karin, Oromadii soo weeraraysa uusan ka celin karin, ceelashii la qodanayo uusan dadka shacabka qancin karin, oo dowladda Itoobiya uusan kasoo dhicinaynin cadka Soomaalida ay leedahay, marka muxuu meesha ka qabanaya?
Wallahi keligiiba ma aha, meeshani waa xero gumaysi weeye, waa la haystaa, meeshani waa meel la haysta weeye. Maadaama dee meesha la haysto, dee waagii uun dadkan dowlad deegaanka Soomaalida Ilaahay uun naxariisto u keeno uu ka dulqaada mooyaane, dee hadduuba ka hadla xilkiisu ku waayi, sideedaba waa saas weye.
Okay, mid walboo la keeno waa inuusan ka hadlin.
Ma inuusan ka hadlin oo xilkiisa ilaashado oo wuxuu qaban kara uun bulshadaas haddii Itoobiya wax kasoo dhacaan uu qabta wey. Canshuuraha dadka laga qaadayo waxaa laisku jacburiyey waa inuu wax ugu qaban kara wey, waddo u sameeyayo ceel ugu qodiyaa. Marka meeshani waxa weeyaan waa ceel gorof wey.
Aad iyo aad, Firgoda, waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas isdiidan ee gudaha dalka Itoobiya, dagaalada ka socdo iyo xaaladda Bardaxa oo aada u cuslaatay. In wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Wixii kasoo kordha idinkuna commentiga, shareta iyo liketa nala wadaaga. Commentidiina wanaagsan inta badan waa aragnaa. Dad fara badan oo markaasi Oromo ah oo mar walba kusoo qorayo ereyo English ku qoran ayaa markaasi na soo galo oo leeyihiin Oromo waa dad power leh, ma ahin Soomaali dad yaraa tihiin, awoodna ma lehidin, noo soo qorayo maalin walba waa aragnaa. Anagana waxaan u sheegnaa in awood aan leenahay oo Soomaalina la yiraahdo, meel walba ay markaasi tagaana Oromo aan ku gubi doono. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya.